Subax wanaagsan walaalkay, had iyo jeer adiga akhbaar isiin jiraye, baryahan ismaynu arkine, bal akhbaar isii adigoo mahadsan.
Subax wanaagsan oo wacan walaashay. Maanta warka la hayaa waxaa ugu weyn in dalkeenna Soomaaliya uu ku faafo cudurka dabaysha. Sidaa darteed, si looga jawaabo arrintaasi, wasaaradeenna caafimaadka ayaa qabanqaabinaysa ololaha tallaalka dabaysha oo la qabanayo 25-ka ilaa 28-ka bisha Oktoobar 2020.
Ma cudurka dabaysha iyo mar kalea?
Walaal, khatarta ah in cudurka dabaysha uu ku faafi karo waddankeenna weli waa ay sarraysaa. Ololahan waxaa laga hirgelinayaa dhammaan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee dalka. Ololahan waxaa loo abaabulay si loo kordhiyo difaaca carruurteenna oo aanay cudurka dabayshii dartii u cuuryaamin.
Sidee loo qabanayaa ololaha tallaalka dabaysha?
Laga bilaabo 25-ka ilaa 28-ka bisha Oktoobar ee 2020, tallaalbixiyaashu waxa ay booqan doonaan dhammaan qoysaska nool xaafadaha magaalooyinka, tuulooyinka, deegaanada reer guuraaga, gaar ahaan xeryaha barakacayaasha, si loo siiyo labada dhibcood ee tallaalka cudurka dabaysha dhammaan carruurta da'doodu ay u dhexayso markay dhashaan ilaa 5 sano jir. Dhammaan carruurta la tallaalay waxaa laga calaamadayn doonaa farta. Sidoo kale guryaha la booqdayna waa la calaamadayn doonaa. Adeeggani dhammaantii waa lacag la'aan. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar 1 sano waa in loo sii wadaa oo loo dhammaystiraa tallaalka joogtada ah, iyadoo la raacayo shaxda tallaalka qaranka, lana geeyo xarumaha caafimaad ee ugu dhow si looga ilaaliyo cudurrada cuuryaamiya iyo kuwa dilaaga ahba. Aan ka wada tallaalno carruurteenna cudurrada dilaaga ah.